Maxkamadaha racfaanka iyo gobolka ay wehelinayaan maamulka gobolka, taliska ciidamada booliiska ee gobolka Awdal ayaa maanta waxay si rasmiya u gubeen khamri tiro badan oo lagu soo qabtay eedeysanayaal sida sheegeen, waxaana eedeysanayaashii lagu riday xukun. Waxaana ugu horeyntii halkaasi ka hadlay gudoomiyaha maxkamadda degmada Boorama iyo gudoomiyaha maxkamadda racfaanka ee gobolka Awdal, waxayna tilmaameen.
Waa 360 xabadood oo khamri ah oo nooca loo yaqaano darayjiinka iyo 50 xidhmo oo xashiishada oo ay midiiba tahay nus kiilo loo xidhay, kaasoo ummadda lagu fasaadinayey oo dadkii waxaa samaynayey ee xumaantaa ku kacayey ee bulshada fasaadkaa kula kacayey sharciga la mariyey. Wixii dambana sidaasaa lagu qaadaynaa. Waa fasaadkaas, waan la dagaalamaynaa.
Waxa weeyaan waa dad iibinaya weeyaan, waa iib, waa ganacsi. Ganacsigu uu ka daraya ninka cabaya, waayo ummaddan buu baabiinaya mogta. Waxaan ummadda u sheegaynaa in dadku ay baraarugsanaadaan, inay soo baadhaan, inay la shaqeeyaan hay-adaha sharciga ah, inay soo tilmaamaan meesha ay taallo, inaan waxaasi waa jihaada ummaddeenna aan ka badbaadinno ayaabaa loo baahan yahay.
Intaa kadib waxaa hadalka iska daba qaatay taliyaha saldhigga dhexe ee magaalada Boorama iyo taliyaha ciidamada booliiska ee gobolka Awdal, waxayna tilmaameen.
Iminka muddo laga joogo dhowr cisho khamri kaloo badan baan soo qabanno halkan iminka CID da yaalla, isagana eedeysanayaashii ilaa afar rag iyo dumarba leh. Wixii aan soo qabanona sidaa kuwa horeba dariiqaa la mariyin baa insha Allah la marin doonaa. Waxaan dadweynaha mar labaad iyo mar saddexaadba ka codsanaya, ku gaadiidle iyo ku kale iyo ku sheekha iyo ku shariifa iyo ku culimaa, inaynu ka wada shaqaynaa loo baahan yahay.
Anna waxaan idiin ballan qaadayaa anoo taliyihii qaybta in aanaan habeen iyo maalin ka seexan nabadgelyada magaalada. Dadka ka ganacsada mukhaadaraadkana insha Allahu tacaala waa dad tiradoodu kooban tahay, laakiin waxa ay baabi'inayaan ay aad u badan tahay. 100,000 oo shakhsi ayay baabi'inayaan amnigoogii iyo caafimaadkoogii. Iyagase waxaa laga yaabaa inayna ka badnayn 15 qof. 15kiina ciidanka boolisku u hayaa liiskoogii, intii kale waan ku daba jiraa.
Ugu dambeyntii waxaa halkaasi ka hadlay barasaabka gobolka Awdal Maxamed Axmed Caalin Tiimbaro, waxauna dad bulshada uga digay in laga dheeraado goobaha lagu iibinaya khamriga, wuxuuna yidhi:
Arrintu waa intaasoo loogala sii dhowaado unbay ku siman tahay. Haddii maxkamadaheennii, buliiskeennii, maamulkii, culimmadii iyo dadweyne aynu iskaashanno, waa farkutiris, si yaroo fudud baynu wax uga qaban karaynaa. Aad baan ugu ammaanayaa bahda garsoorka ee inoo soo bandhigtay maanta hawsha intaa leeg, buliiskii soo qabtay, dadweyne wixii ka qayb qaatay. Halkaa aan ka sii wadnaan layoo yaynaan isdhiganin, khatar badan baynu ku sugannahay, waar ha la dadaalo.
Waa Shucayb Maxamed Kaan Shucaabiga, telefishinka caalamiga ee Bulsho, magaalada Boorama.
Magacaygu waa Suldaan, magacaygu waa Seeraar. Isku si ayaan u hadalnaa, isku sina waan u labisannaa, isku midna waanu nahay. Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahae, run miya? Waa runtay. 24kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin, oo waa bilaashe. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha, maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.
Hadal oo hadaalin. Maalintoo dhan ku hadal 2500 oo shilinka Somaliland ah, amaba bishoo dhan ku hadal $5 oo keliya. Somtel, shirkadda dadweynaha.